Gudoomiyaha hay-adda caymiska qaranka Somaliland, Guuleed Muuse Galaal, safar shaquu ku yimi magaalada Burco. Waxa uu gudoomiyuhu kulan ballaadhan oo xarunta dowladda hoose degmada Burco kula yeeshay maayirka iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco, isuduwayaasha wasaaradaha gaadiidka iyo caafimaadka, taliyaha ciidanka laanta socdaalka ee gobolka Togdheer iyo weliba shirkadaha kala duwan ee bixiya adeega caymiska iyo guddida tiglayaasha Burco. Waxa uu guddoomiyaha hay-adda caymiska qaranka Somaliland, Guuleed Muuse Galaal, uu si rasmiya uu shaaca uga qaaday in dhowaan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer si toos ay uga bilaabi doonaan caymiska gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Waxaana guddoomiyaha hay-adda caymiska qaranka Somaliland, Guuleed Muuse Galaal, ayaa ugu horreyn baa faahfaahin ka bixiyey adeegan iyo faa'iidooyinka uu leeyey guud ahaanba gaadiidka kala duwan.
Burco waxay ku jirtaa iyo Togdheer, gobolka Togdheer wuxuu ku jiraa meelaha ugu horeeya ee aynu culayska soo saaray oo marka ugu horeysa aanu ku bilaabayno, sababtoo ah horta waddanka guud ahaan haddaan idinka warramo, waddanka culays aada u weyn baa Somaliland saaran. Sanadkii waxaa dhintaa 220 qofood ayaa ku dhintaa gaadiidka accidentka, 220. Waxaa ku dhaawacma ilaa 4700 guud ahaan, 4700 baa ku dhaawacma. Shilalka dhacaa waa ilaa 6700 oo shila baa dhaca, 6700. Haddii aad u eegto waxaasoo shilala, sanadkii ilaa 37 milyan, 37 milyan oo dollar oo maga iyo dhaawac iyo burbur gaadiideed ayay Somaliland bixisaa. Culayska intaa leeg, 37-ka milyan ee dollar, waxa bixiya waxa weeye cuqaasheennii baa bixiya, idinkaa bixiya, idinkaa ka mid a dadka bixiya oo dee maalin walba waa tan magta laydiin haysto. 37 milyan dee waa lacag aada u fara badan. Marka dayac aada u fara badan baa waddanka guud ahaan ka muuqda. Waxaa nasiib darro ah, Burco khasaaraha dhacaya waa badh markaad eegto, waa kala baroo badh. Gobollada kale oo dhan markaad eegto iyo Burco, meelaha qaarkood waa kala badh haddaanay kaba badnaynba. Xagga Burco haddii la eego, ilaa afartaneeyo 2022-kii 40 qof baa ku dhintay, 1700 waa ku dhaawacmeen. Gobolka Maroodijeex marka la eego, 1600 baa dhaawacmay. Maroodijeex oo dhan oo idinka gawaadhi badan oo idinka dad badan oo idinka dhul weyn, magaalada yare, magaalada Burco keligeed 1700 oo qofood ayaa ku dhaawacmay. Inan maanta marka hore dee waa isbarasho, marka labaad waxa weeye caymiskii bishii koobaad 17-keedii buu dhaqan galay. Burco waxay noqonaysaa sida ugu dhaqsaha badan, hadday bisha kowdeeda noqon, bisha saddexaad kowdeeda ayaanu ku bilaabaynaa. Waxaan sugaynaa un madaxweynuhu inuu noo dahfuro bisha 24-keeda. Markuu madaxweynuhu dahfuro, waxaanu ka bilaabaynaa waxa weeye Burco iyo Berbera iyo dariiqaa dheer.
Horta inshuranku waa arrin aada u muhiimsan oo dunidu maanta ay ku faa'iiday. Innaka maanta waxaynu inshuran reereed baynu ku jiray oo cuqaasheenna iyo dhibaatooyin badan ay gaarsiisay. Mar haddii maanta inshuran gaadiid aynu hirgelinay, waa arrin aada iyo aada u muhiima. Waxa weye qofku wuxuu kaga maarmayaa intuu lacag badan bixin lahaa, lacag yar baa kaga baxaysa, inshurankaa bixinaya wixii qofka markuu gaarigaas ku jiro inshuranka. Waa arrin aada iyo aada muhiima. Aad baanu wasaarad gaadiidana lagu soo dhaweyneynaa. Waxaad moodaa mar kasta oo horumar la gaadho oo ay dalkuna horumar gaadho oo gaadiid badan yimaado oo ay wadooyin dhismaan, in ay jirto iyadana dhibaatooyin ay wataanoo shilal fara badan ay dhacaan.
Waa inoo fursad wanaagsan arrintan halkan madaxdu inoo waday, caymiska gaadiidku in laga faa'iidaysto, si looga faa'iidaysanayo waa arrin aad u fiican. Wax badan baana kaga fududaan lahaa dadka. Dhowr kulan oo horena waan isugu nimi hay'adda caymiska oo arrintan isla arrintan lagaga hadlayey. Dee dhibaatada waddanka taallaa, si aynu sheegayno, cid walba ka marqaan tahay maanta waa gaadiidka weeyaan. Waxaa loo baahan yahay markaa si gaadiidkii loo manafacadso dhibkiisana u yaraado in caymisyada la galo, qofkana ay uga fududaan. Marka waxaa laga yaabaa qoys kasta maanta marka magaaladeena Burco qura la ego in 10 shil dul yaallaan, 10 shil oo kala dambeeyey dhaawacoodii iyo dhimashadoodii oo magtoodii laga rabo.
Isagoon kuwii hore bixin bay qaar kaloo cusub lasoo dhigaa lahayd.
Waddanka Taiwan la idhaahdo caafimaadkiisa 100% waa bilaash. Wuxuu bilaash ku noqday wax kale maahe, dadka wadankaas oo dhan ayaa waxay ku jiraan insurance. Dabeetana qofkii cisbitaalka yimaada cisbitaalkiina ka caban maayo, ma odhanayo dee adeegii caafimaadka qaali buu nagaga dhigeen. Hadduu Rabbi idamkeeg leeyahay, qof lagu xanibayo inuu wax bixiyana way ka baxday meeshii. Innaguna waxaan isleeyahay haddii insurance-ka aynu qaadanno oo runtii qof walbaaba wuxuu intii lagu xukumay ama de intii uu bixinayo uu bixiyo, hadhow waxay gaadhaysaa in dad masaakiini oo aan waxba haysan ay ka faa'iidaan akoonka uu qofkaasi ku ridayo.
Dowladda hoose ahaana mas-uuliyad baa naga saaran sidii aafadaa looga hortegi lahaa, sidii loo samayn lahaa, loo xadidi lahaa tigaha, loo xadidi lahaa. Siiba bahashan dabada ka furan dhibaato weyn bay ku keentay magaalada. Waa inay limit lahaato waanay dhaafin. Iyagu laftirkooda dhibaatay ku qabaan. Waa markuu nin tig wato waxaa laga yaabaa inuu bariiskiisaba ka soo saaray maanta oo dhanna eryo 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 dhibaatuu ku hayaa. Haddii la limit gareeyo, ka horo joogaana de si fiican oo sharaf leh wuxuu ka shaqaysan lahaa. Dadkuna runtii dee waxay heli lahay wadooyin iyo meelo la kala maro, shilkuna wuu yaraan lahaa. Gaadiidkii baa ku dhib qaba, wadooyinkii baa ku jaama, suuqyadii baa ku jaama, iyagii baa dhibaato ku qaba. Marka waxaan kusoo koobayaa runtii shirkani waa shir muhiima oo ay tahay inay xogtaa ogaadaan. Faa'iidada koowaadna an waxaan qabaa inuu helayo qofka gaadiidka ama tigta wataa, inuu helayo hadduu caymis galo oo caymis laga qaado oo uu sanad ku jiro, sanadka dambe xaq u yeelanaya de saan adduunyada kusoo aragnay inuu claim wax la yidhahdo sameeyo.
Wadanku ama de qarankuba dhigbax baa ku socda gaadiidka. Maaha keliya tagoon baa lagu soo afgo-aye, gaadiidku dhib badan buu nagu hayaa, waa la ogyahay. Haddii goorna wax kastaanu samaynayno xagga sare kaga nimaadnaa. Marka gaadiidku dee sharci bay u baahan yihiin iyo cid dabagasha iyo cid ay ka baqaan iyo si dee marka horeba looga hortago shilalka. Marka taasina aad bay u maqan tahay. Waa in laisku wargeliyo, waa inay hay-addan caymiskee hadda la dhaqangeliyey ay ka shaqaysaa marka horeba in shilalkana dee la minimise gareeyo. Runtii sidaa la sheegayo dee waa waddan aad moodo inuu faran eeg markay dhimashadu intaa marayso. Haddii dadku tashan waayo in la odhan waayo aynu gaadiidka wax iskaga ogaano ee qof kasta gaadho hadda iibsada, waa la ogyahay gawaadhidii dadka way isleekaadeen, wax allaale waxay nooga yeelaana ma jiraan. Marka anigoo cid ba canaananayn, haddana waa in maanta policy laga yeesho. Markaasaynu u tegi doonaa saynu magtoo bixinaa iyo saynu caymis isaga qaadnaa. Waxaan qabaa in laga horreysiiyo in dadka lagu adkeeyo inuu gaadhigu waddada soo fuulo oo ninka lagu xidho qofku inuu gaadhiga yaqaano ugu horreyso, oo inuu waddada laga leeyahay uu garto, oo calaamadii jirto, oo waxaasoo dhamid markay jiraan ayaa waxa iskaabaya oo minimise ama yaraanaya inay dee shil dhaco. Markuu shil dhacona aynu markaa dee aynu dadkii ka dulqaadan dhibtiyo caymisku markaa soo galo. Marka waxaan leeyahay shaqooyin badan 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 baa inoo yaalla, waana dhiigbax.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.